Qaybtana iyadan insha Allah hore usii socon doonaa. Waxaan ka bilaabna xitaa qaybtan backend markaan tagno. Waxaan ka bilaabeynaa marka koowaad, waxaan tagaynaa markaasi serverka ayaan tagaynaa, server.js ayaan tagaynaa. Server gudihiisa markaan tagno, inta waxaan ku sameynaa waxyaaba qaar aan markaasi sameyneynaa. Hore waxaa leenahay markaas import, waxaan soo import gareyneynaa waxaa lagu magacaabo markaasi Express. Waxaa leeyahay markaas import Express, kadib waxaa leeyahay markaas from Express ayaan leeyahay, ayaan kasoo qaadaa. Waxaa kaloo u baahanaya markaasi in asigana soo import gareeyo .env. Waxaa leeyahay markaasi import, waxaa leeyahay markaasi waxaa leeyahay .env/config ayaa leeyahay, isagana ayaan isticmaalaa. Waxaa kaloo markaasi u baahanahay qaybtan, waxaa kaloo ugu baahanahay intaas ayaan sameynaa. Kadibna markaas waxaa leeyahay appka ayaa markaasi ku sameynaa bilowgiisa, Express ayaa leeyahay isigana. Okay, intaan markaas sameeyo, waxaa u baahanahay markaasi inaan dhaho app, kadib waxaa leeyahay markaasi .use ayaa leeyahay. .use ayaa markaasi u isticmaali doonaa badanaaba waxyaabaha badankoodba. Waxaan rabnaa markaasi ugu horeyso marka qof uu create uu sameeyo ama wax uu soo dirayo oo waxana soo gaaraya inuu ka dhigo markaasi JSON, inuu ka dhigo JSON format inuu ka dhigo. Saa u dhigno, waxaa leeyahay markaasi express, kadib waxaa leeyahay markaas JSON ayaa leenahay markaasi. Marka wuxuu noqon doonaa incoming request dhammaan waxay noqon doonaa qaab oo JSON format ayay noqon doontaa. Okay, waxaa kaloo u baahanaa marka intaas markaas sameeyo, waxaan sameynaa markaasi qaybtii oo homeka caadiga ama qofka markuu soo access gareeyo ugu horeysaba meeshii la geey lahay aan diyaarinayna. Waxaa leeyahay markaas app, kadib waxaa leenahay markaasi .use ayaa leenahay. .use markaa dhahna meeshaan waxaan gelin doonaa markaasi cafan .use intaan .get ayaa leeyahay, markaasi app .get ayaa leeyahay. Kadibna waxaan gelin doonaa laba shay ayaa markaasi meeshaas dhex gelin doonaa oo ah slash ayaa leeyahay. Marka koowaad qofka marka uu soo galo route lagu magacaabo slash waa kii homeka ahay. Markuu soo galo qofkan, dabcan qofkaas wuxuu yahay markaas request iyo response ayuu markaasi dabcan markaasi u yahay. Aan dhaho waa markaas callback waaye. Callback markaasi wuxuu noqon doonaa markaasi midka ugu hore uu noqonayo requestiga, comma, kan dambe wuxuu noqonaya response ayuu noqon doonaa. Okay, arrow function isticmaal. Okay, waxaa leenahay markaasi markuu qof soo access gareeyo waxaa leeyahay okay, return waan dhihi karnaa ama res.send, kadib waxaa leenahay markaasi hello world ayaa dhihi karnaa. Marka world or hello world. Okay, intaad markaas weli wax isbeddel ma dhacayo. Waxaan u baahanahay porti aan karan gareyn lahayna meeshaan ku diyaarinayna. Waxaan leenahay portigaasi porti ayaa leenahay, porti waxaa leenahay equal, kadib waxaa kasoo aqrinaa markaas .env. .env gay ayaa waxaa kasoo aqrinaa porti numberka isticmaalaya. Portiga isticmaalaya waxaa leeyahay isagana 4000 isticmaala ama sideed sideetan isticmaalaya, 4000 isticmaala. Okay, node environment sin waxaa leeyahay markaasi aan u isticmaali karaa isigana u baahanahay waa development, maadaama qaybta development aan taaganahay development aan leenahay. MongoDB iyo labadan kale ha ii dambeeya markaasi, labadan gadaal aan u dhiganaa markaas markii aan qaybtiisa aan gaaro. Save dheh. Okay, inta kusoo laabo. Marka portiga waxaa laga soo akrinaa env ayaa laga soo akrinaa. Waxaa leeyahay env wax laga soo akrinayo process.env ayaa leenahay, kadib dot ayaa leenahay, sheyga magaciisa sheegaysa portiga, port ayaa u bixina magacaas. Haddii kan aasan soo import gareyn ama package install gareyn, kuma shaqeyn doono kan. Haddii qofka .env gaas lahayn, waxaa dhihi karnaa markaasi calaamadaas or ayaa isticmaali karaa. Waxaa leeyahay markaasi 5000 iska isticmaala. Haddii qofka port uu soosan kusoo darin, si default ahaan wuxuu isticmaali doonaa 5000 isticmaali doonaa. Kadib waxaa leeyahay markaas appka waxaa rabaa markaas incoming markuu sameynayay ama request ama meel uu ka dhageysanaya markaas ayaa loo baahan yahay. App.listen aa leenahay. Kadibna ugu horeyn waxaa leenahay markaasi qoraalkaas qorayna, waxaa leenahay markaasi server, okay, running waxaa leenahay markaasi. Kadib waxaa leenahay markaasi serverka waxaa sheegaynaa markaasi xaaladiisa ama hadduu yahay, maxaa la dhahay, development ama production hadduu yahay.
Waxaa leenahay markaasi process dot env dot, waxaa leenahay markaasi node env. Okay, portigan iyo node env ga intaba waxaa ka keenaa meeshaas ka keenaa. Kaas development hadduu yahay development u aqrinaa, hadduu yahay production, production u aqrinaa. Markaasi portigan waa sidaas lamid asigana. Okay, kadibna waxaa leeyahay markaasi intaa markaas sameeyo server running port, server running development. Okay, waxaa leeyahay markaasi mode, kadib waxaa leeyahay on port, kadibna portiga ayaa markaasi meeshaasi ku sheegaa. Waxaa leeyahay markaasi port ayaa leeyahay. Waxaa isticmaala waa template markaasi, maxaa leeyahay, isticmaala si markaasi oo aan u dhex dari karo qoraalkaasi, ama waxaa dhigi lahaa saacadan plus ayaan dhigi lahaa, inta plus aan ka mari lahay, laakiin template string iska isticmaala oo qaabkaas markaasi u qormeyso. Intaa markaa dhamay save ayaa leeyahay, waa save gareynaa. Waxaan soo kicinaa markaasi terminalkeeni. Waxaa leeyahay markaasi terminalkeeni noo soo kici. Inta waxaa leenahay markaasi node, kadibna filekan oo server lagu magacaabo dhex yaala leenahay src slash, kadib waxaa ku magacaabnay server ayaa ku magacaabnay, kadib waxaa leenahay enter ayaa leenahay. Okay, enter markaa dhahno, waxa ugu horeeya oo na leeyahay maxay tahay? Throw an error. Meeshan waxaa kasoo baxay error. Error ayaa meeshkaasi kasoo muuqday, sababtoo ah markii anaga aan kan isticmaalnay node isticmaalayno, meesha aan taaganahayna wax package node ma dhex yaalo. Marka waa inaan tagnaa folderka oo backend, waa inaan tagnaa. Hadda ayaan leenahay markaas node src slash ayaan leenahay markaasi, waxaa leenahay server ayaan leenahay, enter leenahay. Markaas enter markaan dhaho, aan fiirin errorkan. Error ayaa meeshan kasoo baxay. Errorka isticmaalaya maxay tahay? One sameynaa markaasi oo ah ESLint isticmaalaya markaasi. Waxaan isticmaalana dhahnay es moduleka isticmaalayna. Anaga qaabka import ayaa isticmaalay, laakiin qaabka defaultiga markaasi ma ahan oo aha qaabka defaultiga markaasi waa kii waa common JS la isticmaalaa, laakiin anaga had qaabka u isticmaalay waa markaasi import aan dhahnay. Qaab kale wuxuu noqon lahaa saan aan dhihi lahayd, waxaan dhihi const aan dhihi lahayd, kadib waxaan leenahay markaasi express, kadib waxaan leenahay equal require, qaabkaas u qori lahayd. Marka waa qaabka markuu wato commonka uu yahay, common ahaan waaye qaabka oo defaultiga ah, laakiin waa inaan u sheegnaa anaga qaabka common JS ma u baahna. Waxaan u baahnaan markaasi qaybta modules JS kaas u baahnaan. Kan ayaa markaasi iska tireynaa. Waxaa tagaynaa markaasi packageka ayaa tagaynaa JSONka, qaybta mainka hoostiisa waxaa leenahay markaasi type ayaan sameynaa. Typekaas wuxuu noqon laba shay, waa common JS oo hadda inoo ah iyo qabs moduleskaas. Modules aa leeyahay markaasi save ayaa leeyahay. Kadib waa kasoo noqonaa, iska xiraa. Hadda iska clear gareeyo. Hadda waxaa leeyahay marka node, kadib src slash, kadibna waxaa leeyahay markaasi server, enter aa leeyahay. Okay, enter markaan dhaho, okay, aan fiirina, wax noo soo baxay ma leh, wax ciladna ma jirto na leeyahay, wax jira maahan. Okay, aska close gareyno, control C aan dhahno. Meeshan waxayna ka tagaa umaleynaa, suga aan ku celiyo. Node src slash server. Meeshan laba shay naga qaldan. Shay koowaad, app.listen markuu noqono, meeshaan wuxuu noo noqon doonaa laba shay galayso. Midka koowaad wuxuu noqon doonaa portiga sheegaynaa, porti ayaan markaasna ku cadeyno ay noqonaysaa meeshaasi. Kadibna okay, save. Okay, qaybtan datakna markaasi env-ga porta u qorna waa qalad, posta noo qoran markaas iyadana waa r. Save adhaano, iska xirno. Okay, haddirtan waxaa leenahay markaasi node, kadib waxaa leenahay src slash, waxaa leenahay server.js ama server, enter leenahay. Hay qaybta porti, qaybtan xigta horte waa inaan markaas console sameynaa oo soo printer gelina. Waxaa leenahay markaas console.log, qaabkaasaa markaas leenahay. Kadib save aa leenahay. Hadda marka waxaa leenahay node, kadib src slash server dot, waxaa leenahay markaasi .js ama server caadi ah, enter aa leenahay. Inta waxaa noo soo baxay server running development mode. Okay, development wuxuu kasoo akrinaa process.env node environment oo ah ayuu kasoo akrinaa, env ga ah ayuu kasoo akrinaa developmentiga. Portigan wuxuu kasoo akrinaa 999. Okay, kaas waa inaan ka tirnaa, kaasaan ka tirnaa. Okay, hadda gadaal kale. Okay, 999 wuxuu kasoo akrinaa isigana port numberka ayuu kasoo akrinaa. Okay, haddii meesha had khalad ku jiro, sababtoo ah waxaa ku jira hal curly brace ku jirto, haddii aan ka tiro.
Save aan dhaho, waata habis ma bedelayo. Marka maadaama aan isticmaalayo node aan isticmaalayo, waxaan ku qasbanahay inaan dhaho Control C, inaan dhaho cancelo mar labaad markaasi oo aan ku celiyo mar labaad aan ku celiyo. Saa aragtaanba marka 999 kii calaamadii ku jirtay curly braceski wuu ka baxay. Waxaan isla fahnay markaasi qaabka markaasi serverka markaasi bilowgiisa loo sameeyo. Hadda haddii aan soo Chromekeen aad tagno, Chrome aad tagaa, waxaa leeyahay markaa, okay, local host porti aan isticmaalayna waa portiga, porti aan isticmaalayna waa nine triple waa 49. Enter aan leenahay. Waxaa noo soo meeshaas waxaa noo soo baxay hello world ayaa noo soo baxay. Marka portigaas aan anagoo isticmaalayno. Okay, waxaa kaloo inoo dhiman, haddii meeshaad qoraalka aad bado hello world aan dhaho "Welcome to dev, okay, community", save aan dhaho, kadib aan ku noqdo qaybtan browserkan, refresh aan dhaho, waxba isma bedelaya meeshaas. Aragtaan wax isbedelayo ma lahan, sababtoo ah nodekan markaa kusoo gashid oo dhahdid node src env markaa dhahdid, wuxuu u baahan yahay mar walba inaad stop gelisid serverka. Hadda mar labaad aad furtid ayuu u baahanaa. Sidaas daraadeed hadda waa koo noo shaqa. Sidaas daraadeed waxaa ugu maarmi karnaa wax lagu magacaabo nodemon. Haddaad markaas waxaa install gareynay dependency ama dev dependency package oo markaas lagu magacaabo nodemon. Haddaan fiirno qaybtan, waxaa inoogu jiro nodemon. Okay, serverka waan istaajinaynaa, waxyaabahan iska tirno meesha noogu qoran. Qaybtan markaas waxaa tagaynaa startiga ah, testia markiis hore ku qoran meeshaas, waxaa startiga ka dhigaynaa. Start markaa qofka tago, waxaa rabaa inuu meeshaad anaga dhahnay node aan qorayno, waa inuu npm uu qori karaa. Marka waxaa leenahay npm, kadib waxaa leenahay, cafwan, waxaa leeyahay markaas node, kadib waxaa leeyahay /src, kadib waxaa leeyahay /server ayaa leeyahay, save aa leeyahay. Hadda haddii aan ku noqdo, waxaa leeyahay markaas npm, kadib waxaa leeyahay start. Start markaa dhis aragta, wuxuu noo soo kicinaa kan, wuxuu akrinaa markaasi node.env ayuu markaas uu qori doonaa. Marka qaabkaas u sameynaynaa. Okay, waxaa kaloo baahanayna markaasi haddii oo anaga dev aan isticmaalayno ama dhahan server haddaan isticmaalayno, waxaa leenahay idana sidoo kaleeta waxaa nodemon isticmaalaynaa, nodemon. Okay, kadibna waxaa leenahay markaasi .src slash, idan waxaa leenahay markaasi server aa leenahay. Okay, save. Hadda close garee kan. Mar labaad waxaa leenahay marka npm. Markuu oo server uu yahay, server haddaa qorto maxaa dhacayo? Error dhacaysa aragtaba, laakiin waxaa qoraysaa markaasi npm run server aa leenahay, kadib waxaa leenahay markaasi enter aa leenahay. Okay, kadibna waxaa noo soo bax markaasi nodemon. Marka nodemon versionka isticmaalayna waa kaas, to start it anytime. Waxaan markaas, laakiin hadda waxaan waa kan, waa fileka logs uu soo bandhigayo. Laakiin muhiimaddan waxay tahay marka serverka haddaan ku noqono, haddii meeshan aan bedelin, aan dhahno markaasi okay, updated aan dhahno, save aan leenahay, saa aragtaan wuxuu isku sameynaa marka okay, starting due to changes. Marka restart isku sameynaa maadaama anaga bedel aan sameynay oo restart uu sameynaa. Kadibna wuxuu tagaa markaasi, wuxuu isticmaalaa markaa node src/server.js ayuu sameynaa. Marka waa tii anaga aan sameyn, asaa noo sameynaa automatic. Haddaan browserkeena ku laabano, refresh aan dhahno, waa kas updated. Haddii wax kale aan sii raacino, aan dhahno updated, wax kale aan raacinayna two, aan dhahno save, wuxuu isku sameynaya restart. Aragtaanba browserkeena haddaan ku laabano, aan dhahno restart, saa aragtaa isigana wuxuu noo soo muujinaa markaasi two. Marka waxaan isticmaali doonaa, close garee, npm run server markaan dhahno, macnaheedu waxay tahay waxaan isticmaalinaa scriptkan, kan ayaa soo kicinaynaa. Npm start markaan dhahno, waxaan isticmaalaynaa tan ayaan isticmaalaynaa. Intaa marka waa isla fahnay. Waxaa kaloo u baahannahay markaasi markaan rabnaa React inaan la soo kicino. Hadda waxaan serverka oo keliya kicinayna. React markaan kicinayno ama clientska, waxaa leeyahay meeshaas waxaa ku qoraa client yaa qoraa markaasi, ama waxaad u qor, muhiim maahan magac xagga adiga ku qoraysi, laakiin muhiimadda wuxuu noqonaa kan comma dheh, laakiin muhiimadda waxay noqonaysaa stringaas gudihiisa wixii aan ku qori lahayn. Waxaa leenahay markaasi npm start, ileen Npm start ayaa markaas lagu soo kicin jiray React, waa qaybta clientiga ah. Kadibna waxaa leenahay markaasi dash dash, kadibna waxaa leenahay markaasi prefix aa leenahay, ayaan leenahay markaasi. Okay, ix ay noqonaysaa meesha prefix aa leenahay. Kadibna waxaa sheegaynaa locationka sheegnaa markaasi. Locationka wuxuu noqonaa markaasi front end. Waa labadaas dhibcood waxay tahay go back, waa marka gadaal u noqonaynaa. Kadib slash waxaa tagaynaa frontiga, front endiga ama folderka React ee front end lagu magacaabo ayaa tagaynaa. Intaa markaas baan waxaa leeyahay save aa leeyahay. Hadda haddii aan iska tiro oo aan qoro markaas npm run client, maxaa dhacayo? Anoo taagan back endiga, enter aa leeyahay. Waxa dabcan isoo kici doona, sa aragtaanba, qaybtii React ayaa markaasi inoo soo kacday. Qaybta React ayaa markaasi inoo soo kacaysa, aragtaanba, taa ayaa noo soo baxayso, sababtoo ah anagaa ku qornay markaas. Anagaa waxaa diyaar clientigan. Marka qofku run npm client markuu dhaho, wuxuu isticmaali doonaa command lagu magacaabo npm start. Kadibna waxaa leenahay waxaad tagaysaa qaybta dambe ee front end ayaa tagaysaa. Okay, iska cancel. Haddii aan rabno kabar labada server hal meel inaan ka galno, hadda npm, haddaan inta ku dhahno npm run server oo React aan kicinayn, waxaa tagaynaa qayb kale, kana kala qaybinayna. Haddana inta waxaa ku qoraynaa asigana npm run client aan qoraynaa markaasi. Saas daraaddeed markaasi kana wuu noo shaqeynaa, kana wuu noo shaqeynaa, labadaba sa aragtaba, laakiin laba waxaa inoo furan markaasi oo terminal kala duwan ah. Kana cancel eh, iska close garey, kana cancel eh. Haddii aan rabno labadood inaan isku keenno, waxaan isticmaali doonaa dabcan waxaan leenahay marka def aan leenahani. Kadibna waxaan isku keeni doonaa iyadana ee labada xabo. Midka ugu horeeya markaas wuxuu noo noqon doonaa concurrency package daadka aan isticmaalayn ayaan isticmaalaya markaas oo aan store gareyn oo lagu magacaabo concurrency ayaan leenahay. Kan ayaa waxaa noo sameeya labadaba inaan isku xiri karo. Kadib waxaa leenahay markaasi backslash, double backslash gudihiis markaasi waxaan ku qori doonaa question. Waa leedahay qaabkaasaa leeyahay. Dhexdiisa markaas waxaa ku dhex qori doonaa, waxaa leeyahay npm run server. Npm run server waxa ii kici doonaa, kan ayuu kicinaa. Okay, sidoo kaleeta waxaa leenahay markaasi waa kasi kana. Kadib waxaa leeyahay markaasi double quotation, waxaan ku dhex qoraa markaas npm kale ayaa leeyahay run client ayaa leeyahay. Asin client ayuu soo kici doonaa. Asin waxaa leeyahay markaasi, okay, client ayaa leeyahay. Asigana markaas waxaa leeyahay slash inta gelinaa. Kadibna markaasi waxaa u dambeysiinaa question, waxaa u dambeysiinaa marka qaabkaasa ka dhigaa inta, laakiin waxaan ka boodnay qaabkaasoo noqonaa. Marka wuxuu noqonaa markaasi backslash and forward slash aa lahaa baaqan, backslash and forward slash. Okay, slash aa leenahay. Kadib waxaa leenahay markaasi npm run client aa leenahay. Dabcan intan sidoo kale run server. Marka wuxuu isku soo kicinaa run server markaa dhahdid, kan ayuu soo kicinaa. Run client wuxuu isku soo kicinaa markaas kii clientiga ahaa. Kadibna wuxuu isku keenaa markaas commandiga def ayaa laga soo wada galaa labadaba. Waxaa leenahay markaas npm run dev, enter leenahay markaas. Okay, defs missing. Okay, maxaa naga qaldan? Concurrently aan dhahnay npm run server, npm run client. Okay, aan fiirina maxaa npm run dev. Wax baa ka maqan uu leeyahay, wax baa ka maqan buu leeyahay. Aan fiirina wax ka maqan. Okay, number one qaabkaas leenahay. Marka hore waxaa leenahay markaasi concurrently qoraynaa. Concurrently markaan dhahno, waxaan u baahanahay markaasi double slash kaas sameyneynaa. Inta waxaa gelinaa double quotation, intan double quotation, qaybtan dhex waxaa leenahay markaasi npm run server aan leenahay. Okay, inta space aan leenahay. Haddana sidoo kaleeto waxaa leenahay markaasi backslash aan leenahay. Intan waxaa leenahay markaasi backslash kaleeta.
Waan ku xireynaa. Isna waxaan leenahay markaasi npm run client yaa leenahay, kadibna quotation markiisa kusoo xiro, save dheh. Hadda waxaan qornaa npm run dev. Okay, npm run dev aa qorey. Saa aragtaa, maxaa ii soo kacay? Labadaba ii shaqeynaa. Tan refresh waa ii shaqeynaa, tan refresh way shaqeynaysaa. Marka saa aragtaa, developmentka meeshan wuxuu ku leeyahay, hadda kor u laabno xir, marka koowaad wuxuu ka bilaabaa serverka ayuu ka bilaaba. Wuxuu leeyahay server running on port uu sheegaa. Kadib haddana qaybta front ayuu tagaa, front ayuu markaas noo start gareynaa. Haddii kan aan kasoo bedelo serverka aan dhaho, haddii intaas aan kusoo koobo, save aan dhaho, aan ku laabto qaybteenii, inta tag, refresh leh. Saa aragtaa, asigana waa noo shaqeynaa, qaybta React frontigana waa noo shaqeynaysaa. Dabcan intaas waxaa ku baranay qaabka markaasi serverka loo sameynayo bilowgiisa koowaad si loo sameeyo. Waa intaas iska kooban oo keliya. Waxaa kaloo ku baranay qaybta packageska, qaabka scriptiyada markaasi loo diyaariyo qaabkaasi. Okay, hadda waxaa isticmaalaya /get. Qofka haddii /about hadduu kasoo galo, maxaa dhacaya meeshan? Hadduu dhaho /about, maxaa dhacayo? Waxuu soo baxaya rabaa inaan aragno. Intaa tagayna waxaa leenahay app.use, kadib waxaa leenahay markaasi /about, kadibna waxaa leenahay markaasi request iyo response. Okay, response dot send. Okay, about page waxaa leenahay, save waxaa leenahay. Waxaan kusoo noqona qeybteeni, waxaa leenahay markaas refresh, refresh. Okay, kana qaadaa qeybta sare geynaa markaasi qaabka u kala koreeyaan saxo, refresh. Saartan maxay soo baxay? About. Haddii qeybta homeka aad tago, kan ka bixiyo, waxaa soo baxay hello world ay soo baxaysa. Slash aboutna ay soo baxaysa about page. Marka waa inuu kan koreeya. Marka haddii contact u baahan tahay as any page markaas u baahan tahay, qaabkaas u sameynaysaa, kadibna markaas qaabkaas oo response send u sameynaa, marka wuu soo diraa. Hadhow markaan gaarno marka qaabka API loogu xiraayo, maxaa la routerskan qaabka loo xiro. Hadda waxaan intaa ku qoraynaa, haddii inta waxay naga noqonaysaa wax aad isugu qasnay noqonaysaa. Sababta folderka u sameyn waxay tahay in aan gelino markaas wixii allaala wixii la xiriira routerska inaan gelina waaye. Qaybta inta ayaa ku joojinayaa marka, insha Allah qaybta xigta markaasina waxyaabo kale aan ku baran doonaa.